Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska. Ciidamada difaaca Puntland oo la wareegay saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Dagaal baa hadda socda, ma garatay? Nimanka insha Allah waa ka qaban doonaa.
Ciidanka difaaca Puntland waxay soo bandhigeen kaydadkii hubka iyo weliba saadka ee kooxda Daacish ay ku lahayd buuraleyda Calmiskaad. Dagaal culus oo ka dhacay buuraha Calmiskaad oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabel oo ka tirsan kooxda Daacish. Horjoogayaasha la dilay kooxda Daacish waxay u qaabilsanaayeen duqeyn ciriya dhul oo lagu harqinayo meelo ay ku sugan yihiin kooxda Daacish oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad. Iyo wararkii ugu dambeeyay Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabushay furimaha hore ee dagaalku ka soconayo. Madaxweyne Danina waxa uu ka dhawaajiyay in ciidamada difaaca Puntland saraakiisha hogaaminaysa taariikhda ay xusi doonto oo bila sharaf la siin doono. Wararkii ugu dambeeyay madaxweyne Deni oo ka hadlay howlgalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari iyo saacadihii ugu dambeeyay ciidamada Puntland guulaha ay gaareen ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Dagaal iyo duqeymo culus oo hadda si toos uga soconaya gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu bartilmaameysanaya dagaalo culus oo ka soconaya gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo la wareegay deegaan lagu magacaabo Laba Garas oo ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay howlgallada ciriya dhul oo ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu booqanayo furimaha hore ee dagaalka kuna dhawaaqay in kooxda Al-Shabaab dhowaan laga saari doono gobolada dhexe ee dalka. Garooba qodobadaas oo faahfaahsan aan warbixinteena ku dul istaagno. Muuqaalkan like bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaabanaya ciidamada difaaca Puntland ayaa la wareegay saldhigyo waaweyn oo kooxda argagixisada ee Daacish ay ku lahayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca Puntland ayaa la wareegay saldhigyo waaweyn oo kooxda Daacish ay kaga sugnayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ciidamada difaaca Puntland ay ku ekeeyeen weerar dhowjaha. Magabadayaasha Puntland ayaa waxa ay weerar qorshaysan ku ekeeyeen. Magabadayaasha Puntland ayaa weerar dhowr jaha waxay ku ekeeyeen deegaan hoostaga deegaanka Daadsan oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad, halkaasoo kooxda Daacish ay ku dhumaalaysanayeen. Godad dhulka hoostiisa oo si la yaab leh u farsamaysay kooxda Daacish ayay kooxda Daacish markii hore isku dayday inay ka hortagto ciidamada difaaca Puntland oo weerar halkaa ku qaaday. Magabadayaasha Puntland ayaa waxay dagaal kala hortageen kooxdaasi iyagoo cagta mariyay guud ahaanba, halkaana kula wareegay laba saldhig oo kooxda Daacish halkaa ay ku lahayd. Labadan saldhig ee la wareegeen ciidamada difaaca Puntland ayaa mid waxa uu ahaa kaydkii hubka ee kooxda Daacish ay ku kaydsan jirtay hubka iyo weliba saanada kale ee kooxdaasi, iyadoo ciidamadu markay halkaa galeen ugu tageen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen bambooyin iyo diyaaradaha drones ka dhacay halkaas. Ayaa ciidamada difaaca Puntland waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeer, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa. Dhowr iyo toban ka tirsan kooxda Daacish oo ay ku jiraan saddex horjoogo oo laba ajaanib ay tahay ayay ciidamada difaaca Puntland dhegta dhiiga u dareen, waxaana saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa warbaahinta ay kula hadleen deegaanada ay qabseen. Taliyayaasha ciidamada hogaaminaya ayaa waxay shaaca ka qaadeen in deegaankaasi si buuxda gacanta ay ugu dhigeen, haddana howlgal culus uu ka soconayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeyn xoogan ayaa lagu harqinayaa meelaha weli ay ku dhumaalaysanaysa kooxdaasi, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in howlgalku uu sii soconayo saacad iyo sikintoonna uusan istaagi doonin. Daacish inta howlgalku soconaya waxay isku dayeen dhowr isku day, iyadoo markii hore dagaalka la hortimay ciidamada difaaca Puntland kadib markii ay isku dayday inay difaacto saldhigyadaasi, laakiin geesiyaasha Puntland ayaa beeniyay riyadaasi, iyadoo sidoo kale kooxdu ay isticmaashay diyaaradaha droniska oo dhammaan dhulka ay soo dhigeen ciidamada difaaca Puntland. Ilaa iyo 7 ayay ciidamada difaaca Puntland dhulka soo dhigeen. Sidoo kale ciidamadu waxay qabteen miinooyin aad u tiro badan oo kooxdu ay ku aastay. Howlgalka ay ka sameeyeen ayaa ciidamadii ugu tira badnaa abid waxaa u dartay deegaanadaasi, iyadoo la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo Puntland ay ka qaaday deegaano badan oo ka tirsan gobolada Puntland. Ciidamo aad u tiro badan ayaa waxay galeen furimaha hore ee dagaalka oo hogaaminayaan saraakiisha ciidamada difaaca Puntland, waxaana Puntland ay go'aansatay in howlgalkaasi dhowaan ay soo afmeerto. Howlgalkii saddexaad ayaa bilowday, waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo hadlay uu sheegay inuu soconayo howlgalka wejigii saddexaad oo kooxdaasi lagu soo gabagabeynayo. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka sheekeeyey qisooyin la yaab leh oo dhex maray saraakiisha ciidamada difaaca Puntland iyo weliba madaxweyne Deni, isagoo sheegay in saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ay sameeyeen nafurnimo intii dagaalku uu socday, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamadu saraakiisha hogaaminaysa ay dagaalkaasi si toos u galeen. Waxaan ugu baaqay ciidamada oo dagaal ku jira saraakiisha inay dib uga soo baxaan oo aysan godadka dib ugu galin oo ciidamada ay ka dambeeyaan, laakiin saraakiishu way iga diiday, waxayna sheegeen in halka ay ku dhimanayaan ama kooxdaasi ay soo afjarayaan. Taariikhda ayaa xusi doonta saraakiishaasi hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland iyo weliba dhammaan ciidamada. Waxa uuna sheegay in laisku abaalmarin doono dagaalka iyo duqeynta xooggan ee lagaga sifeynayo kooxda Daacish buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Golkan Puntland ugu macdartay Hillaac ayaa 2 bilood iyo googa wuxuu ka soconayaa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo ciidamada difaaca Puntland ay duqeyn iyo weliba dagaal toosa kula jiraan kooxdaasi. Intii dagaalku u bilowday, kooxda Daacish waxaa lagu nafeeyey guud ahaanba dagaalkaasi, iyadoo laga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela oo ka tirsan kooxda Daacish, iyadoo sidoo kalena laga qabsay dhul 300 oo kilomitir ka badan. Dagaalkan oo Puntland ay qaaday bishii Disembar sanadka 2024 ayay Puntland go'aansatay in guud ahaanba kooxdaasi laga sifeeyo, laakiin kooxda Daacish oo awood isbiday doonaysa inay ciidamada difaaca Puntland kala hortagto awood ay u suurtagal weyday kadib markii magabadayaasha Puntland ay dagaal toosa oo cirya dhula ku qaadeen kooxdaasi. Diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka ayaa Puntland si weyn uga saaciday dhinaca cirka. Diyaaradaha Imaaraadka Carabtu ay duqeyn aan kala joogsi lahayn ka wadeen buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo kooxda si weyn lagu naafeeyey. Taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, uu sheegay inay soo qaban doonaan dhowaan kuwa ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada milatariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka ayaa si buuxda loo wareegay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeelle Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada milatariga Soomaaliya oo garabsanaya naftahorayaasha deegaanka in weerar laba jiha ay ku ekeeyeen deegaankaas, iyagoo si buuxda loo wareegayay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeelle Dhexe. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku dayay inay ka hortagaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka, laakiin way u bawaacdhigi waayeen kadib markii ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku awood ay ku muquuniyeen kooxdaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qaranka oo la wareegay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanadaas ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa, deegaanka Labagarasna hadda ammaankiisa ay xaqiijiyeen. Waxa uuna shaaca ka qaaday inay sii baacsanayaan koox ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi ay ka eryadeen. Howlgal cirya dhul ayaa wuxuu ka soconayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyada oo meelaha tirada yar ee kooxda Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeelle Dhexena hadda ay ku socoto duqeyn iyo dagaal toos ah oo ciidamada qaranku ay kula jiraan. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qaranka ayaa waxay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidamada lugta iyo weliba madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, waxaana howlgalkii ugu cuslaa ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Dagaal culus iyo duqeyn ayaa hadda si toosa uga socda deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeelle Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus hadda halka uu ku dhex maraya ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo iskarabsanaya koox ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal culus oon waxba la isu reebanayn ayaa hadda waxaa ka soconaya gudaha deegaanka Labagaras iyo weliba daafaha deegaankaasi, waxaana dagaalkan la sheegaya inuu yahay kii ugu xoogganaa. Duqeyn xoogan ayaa markii hore la beegsaday koox ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Labagaras, halkaas oo ay ka abaabulayeen weeraro qarbadooda, waxaana halkaa ku sugnaa horjoogayaal ka tirsan kooxdaasi oo ka abaabulayay weeraro ay ku qaadaan ciidamada qaranka ee ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Intaasi kabacdi diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn xoogan la beegsay, iyagoo guud ahaanba halkaasi ku burburiyey baabuur dagaal oo kooxda ay wadatay, waxaana halkaasi khasaarihii ugu tira badnaa loogu geystay kooxdaasi, iyadoo laga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo tiradooda la sheegay in 15 ay gaaraysa, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa. Kabacdi ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ayaa weerar dhowr jaha ku ekeeyay kooxda Al-Shabaab oo halkaasi duqeyn xoogan lagula beegsay, waxaana halkaa hadda ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo iskarabsanaya koox ka tirsan Al-Shabaab. Meydadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxay daadsan yihiin la dhexe, iyada oo kooxdaasi hadda laga saaray guud ahaanba deegaankaasi oo dagaal culus hadda uu ku dhex.